Zayd wuxuu go'aansaday inuu bilaabo safar halis ah. Safarkiisu wuxuu u qaaday saxaaro aan dhammaatayn.
Laakiin ugu dambayn wuxuu helay burburka dhismooyin qadiimi ah.
Darbiyada dhagaxa ah waxay ku qornaayeen calaamado qarsoon. Raadintaas ayaa u horseeday god qoto dheer oo mugdi ah.
Iftiinka shumaca yar ayuu ku dhex socday tunnels qadiimi ah. Kadib wuxuu hortiisa ku arkay albaab weyn oo dhagax ah.
Markii albaabku furmay, iftiin dahab ah ayaa ka soo baxay gudaha. Halkaas waxaa ku qarsooyd magaalada Nurabad.
Zayd indhihiisa wuu rumaysan waayey waxa uu arkay. Dhismayaal waaweyn iyo tiknoolajiyad qadiimi ah ayaa weli shaqaynaysay.
Taallo weyn oo qadiimi ah ayaa si lama filaan ah u iftiimisay. Gudaha macbud
Meel dhexe waxaa yaallay shay qadiimi ah oo awood leh.
Zayd wuxuu fahmay in Nurabad aysan ahayn keliya magaalo. Waxay ahayd ilbaxnimo horumar sare leh.
Markii iftiinku kor u kacay, magaalada oo dhan ayaa mar kale noolaatay. Zayd wuxuu noqday qofkii dib u helay sirta Nuurabad. Dunida oo dhan ayaa bilaabay inay ka hadlaan helitaankaas taariikhiga ah. Laakiin Zayd wuxuu ogaa hal shay.